قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin wabacdu. Waxaan ku jirnay kitaabkii tibyaanka ah, khaasatan fasalka oo tafsiirka qur-aanka uu ka hadlayay mualifku raxmat ullahi caleyh. Qaala wuxuu uhi: walaa yakfi fi dalika macrifatu alcarabiyati waxdaha. Qofku qur-aanka tafsiirka markuu fasirayo, aqoonta luqada carabiga keliya kuma filla, waa inuu maaragtay luqadiina yaqaanaa, adawaadkii kalena oo leeyahay aqoon u leeyahay. Walaa yakfi, ma filla, kuma filla, fi dalika arka macrifatu alcarabiyati waxdaha, luqada carabiga aqoonteeda keliyeed kuma filla. Maxaa yeelay qur-aanku wuxuu usoo yimid inuu sharciyaan fasiro, sharci uu dejiyo, luqawiyaad keliya maaha. Marka qaarkood luqada iyo wax farqi baa udhexeeya sharci ahaan. Soon soon aamus weeyaan, laakiin luqada sharcigu nooc kale ula yimid, ma garanaysaa? Alfaadu marka qasab xaqiiqadeeda carabiga iyo maaragtay sharciga si ula yimid marka qaar bay maaratay isla noocayn. Bal laabudda, waxaa laga maarmitaan ah, macahaa, maca macrifati luga, isagoo qofku luqada carabiga yaqaana, min macrifati maa qaalahu ahlu tafsiir, culimada ahlu tafsirku waxay yihahdeen fiiha, macnahaas dhexdooda. Faqad yakuunuuna, waxaa suurtagal ah maaragtay mufasiriintu mujmiciina inay ku kulansan yihiin calaa tarki daahiri, sida luqada carabiga ka muuqata inaan maarata la raacinin, waana badan tahay ay isku raacsan yihiin baa maarata dhici karaysa. Oo calaa iraadati alkhusuusi, inaan lafdigu cumuumkiisa aan loo jeedina, si khaas ah in loo jeedo oo kale ayaa dhici karaysa, iyaduna waa badan tahay. Aw ilidmaari, shay in la qadarayo, ma garanaysa, oo meesha uu ku qadaran yahay ayaa dhici karaysa. Aw gayri dalika, iyo waxaas waxaan ahayn in fara badan baa dhici, waxyaal badan baa dhici karaya, mima huwa khilaafu daahir iyo gayri dalika, intaa waxaan kaagaas waxaan ahaynoo mima huwa khilaafu daahir, sida muuqato luqada carabiga ka muuqata si khilaafsan ah. Wa kamaa idaa kaana lafdu, sida oo kale waxaa lamid ah, idaa kaana lafdu, lafdigu hadduu yahay mushtarikan bayna macaanin, macno fara badan lafdiga hadday ka dhexeeyaan, lafdi mushtarig ah, lafdulcayn oo kale maarata, caynuljaariya noqon karta, caynulbaasira noqon karta, caynuljajuus bay noqon karta, caynudahab walfida iyo wixii lamid a. Marka waa lafdi mushtarig oo kale maarata, macno fara badan maaratay ka dhexeeyaan lafdiga marka mushtariga ah oo faculima fii mawdicin, boos baa waxaa marka lagu gartay ana almuraada ixda almacaani, macaanida qeyb mid ka mid ah inuu yahay, waa la xadiday, ujeedadu waa mid ka mid ah, macnahoo dhan maaha. Uma fasara, dibad wuxuu ku fasiray kulamaa jaaa bihi, macnaha ku yimid lafdiga dhammaantood buu ku fasiray. Khalad weeyaan, marka khalad bay noqonaysaa. Waa inuu qofku waxa weeyaan lafdiga mushtariga mid kamid ah maarata, sida nikaaxa oo kale maarata, marna waxaa dhici kara alwad loo jeedo, marna ama alcaqdi baa loo jeeda, ama guurka mujarad oo guursado loo jeeda, ama galmooshaha loo jeedi karaya. Marka shay kastaba inuu lafdigii meeshiisa. Fahada kulluhu tafsiiru bira'yi, kaas dhammaantiis waa tafsiir ra'yiga. Uma fasara kula maa jaa bihi, wax alla wixii ku yimid buu ku fasiray. Marka waxa weyan waa tafsiirka madmuumka ka mid yahi. Fahada kulluhu tafsiiru bira'yi wahuwa xaraam, waana tafsiir maarata qofku maskaxdiisa isaga fasirto, waana xaaraan oo kale mayaan. Faida faragta fansab, mid baa wuxuu ku fasiray faidaa faragta, haddii aad maraatid oo jeebkaaga lacagtu ka dhamaato, fansab, xad marta. Ida faragta fansab alaakhariin, yani ida faragta min alfuluus fansab alaakhariin. Yani marka waa tafsiir maaratay ra'yi madmuum weeyaan, markaasi qofku sidiisa maarata ku fasiray wixii lamid ah. Nacam. Faslun yaxrumu almiraau fi lqur'aani waljidaalu fiihi bigayri xaq. Mualifku wuxuu leeyahay waxaa xaaraam ah, yaxrumu waxaa xaaraan ah, almiraau in lagu murmo, fi lqur'aani qur-aanka, iyo waljadalu in lagu doodo, fiihi fi lqur'aani qur-aanka macaanidiisa iyo qur-aanka, bigayri xaq, xaq la-aan. Hadduu xaq yahay maaragtay bilatii hiya axsan, sida qur-aanka yiri maarata, hadday tahay oo qof laga dhaadhacsiinayo ama loo fasirayo ama laga niqaashayo masaa'il maarata dadka la baray, mushkila ma laha. Laakiin in maarata lagu doodo oo lagu murmo oo xaq la-aan oo maaratay iyadoon la raacaynin qur-aanka macaanidiisii iyo maarata ma banaana. Wa min dalika, waxaa kamid a marka doodaasi xaaraanta qur-aanka la ogoleyn, an yadhara lahu dalaalat laayati, aayadda macnaheedu inay u caddaadaan, Calaa shayin wax inay u caddaadaan aayaddan waa og yahay macnihiisu saan inay yihiin, laakiin shaygaasoo yukhaalifu madhabahu, madhabkiisa u khilaafsan yahay. Marka aayadda macnaheedu waa og yahay, laakiin aayaddu waxay khilaafsan tahay siduu ku tarbiyoobay iyo madhabkiisa. Wayaxtamilu ixtimaalan daciifan, ixtimaal oo aada u taag daranna waa suurtagal muwaafaqata madhabihi, madhabkiisa inay waafaqsan tahay haddii si kale loo leexiyo aayadda inay madhabkiisa waafaqsan tahay ama la jiido buu og yahay. Fayaxmiluhaa calaa madhabihi, fayaxmiluha calaa madhab, cala alwajhi daciif, waa ogyahay wejigan daciifka uu ku xambaaraya soo madhabkiisa u xoojiyo daraaddeed. Waa nin la jecel yahay, minhaaj qiil loogama waaye, qiil iga day bay yihahdeen. Shiikhu minhaaj nin la jecel yahay qiil loogama waayo. Waqiila waqiila ka buxo soo ma meel yar luuq yar waa ka gelin kara ama waa la jifiyana banaan. Marka ixtimaal daciif uu ixtimaali karaya, markaasuu ixtimaalka daciifka ku xambaaraya qofkaasi. Marka waxa weeyaan waa wado xun weeyaan. Wa yunaadiru calaa dalika, arrintaasoo marka waxa weeyaan ayuu xoojinayaaho ou difaacaya. Waxaa laga yaabaa adilo kale iyo inuu maarata meelo kale iyo usoo marmaro, wejiyaal kale iyo u keeno isoo u difaaco wadadaas taag dara soo madhabkiisa u xoojiyo. Wa yunaadiru calaa dalika maca duhuuriha lahu fi khilaafi ma yaquul, markaasuu maarata difaacayaho ayada ay u muuqato inay maaragtay ay tahay wuxuu leeyahay khilaafsan tahay, ayad waa ogyahay, waa u cadda, laakiin ama madhabkiisa rabaa, ama madhab caqadi ha noqdo, ama madhab fiqiga ha noqdo, ama ujeedo kale ha yeesho, ama mid mansab ha ilaashado. Nin baa dhihi jiray Soomaalida xakumi jiray, sheekh hebel ii daaya aayaadku iisoo leexiyaa. Waa og yahay inuu maarata aayaadka inuu marar habaabinayo oo soo leexinayo, waa ogyahay. Marka madhab buu rabaa ama fikrad buu rabaa ama waxba doona inuu ku celiyo. Marka taas waxa weeyaan waa shay xaaraana weeyaan. Ama man laa yadharu lahu dalika fahuwa macduur, laakiin qofkay arrintan u muuqanin raajix iyo marjuuxa iyo daciifka iyo maarata qawiga uma kala cadda, shaygana xoog leh, shaygaa taag daran, waa raajix iyo marjuux uma kala cadda, wuxuu u arkaa inay saan ay xoog badan tahay, isaga qofka macduur weeyaan inuu inta awooddiisa ahayd buu markaa u bixiyo. Wa ama man laa yadharu lahu dalika fahuwa macduur. Waqad saxa can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: almiraau fi lqur'aani kufrun, akhrajahu imaamu Abu Dawuud wasaxaxahu alalbaniy raxmat ullahi calayhi fi saxiixi iljaamic. Nabiga waxaa ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahday: almiraau, muritaanka, muranka iyo dooda lagu murmo, fi lqur'aani waa kufrun buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Marka maxay tahay murankaasi qur-aanka lagu murmo? Tafsiirkeedu soo gudbinayaa imaam Alkhaaabi, ayuu kasoo gurinaya. Qaala Alkhaaabiy: qiila almuraadu bilmiraa'i ashak. Waxaa la yidhi maaragtay qur-aanka oo laga murmaahay wuxuuba ka shakisan yahay sax ma yaha mase sax maa qur-aanka, ilaah ma soo dejin ma soo dejin ba uu ka shakisan yahay. Marka waxa weya shakiga markuu noocaas oo kale waa kufri, laanno iimaan ma ah. Markaa waqiila waxaa la yidhi aljidaalu almushakiku fiihi, waxa weeyaan waa qur-aanka dhexdiisa midka ka shakisinaya dadku maaragtay uu ka shakisiinayaa, hawo iyo balaayo uu doonaya inuu geliyo dadka ka shakisiiyo, markaasuu ku murmaya soo aayaadka dadka uga shakisiiyo. Waqiila waxaa la aljidaal aladi yafcaluhu ahlu lahwaa fi aayaati alqadari wa naxwiha. Waana meeshan hadda ujeedoo kale, yani inuu madhabkiisa u daliishado aayaadka maaragtay isagoo marar habaabinayo, sida ay maaragtay ahlulahwaa, dadka bidcada iyo ahlu hawada qadarta markay inkirayaan aayaadka qaar ay u daliishadaan, maarata qaarkoodna madaxa ku u garaacayaan. Aljidaalu aladi yafcaluhu waa muranka ay samaynayaan ahlulahwaa, firaaqda oo maaragtay ahlu bidcada ah, waxa weeyaan fi aayaati alqadari wa naxwiha, aayaadka qadarta iyo wixii lamid ah ee qadarta kusoo aroortay bay rabaan maaragtay inay isku fasiraan oo magaranaysa ay fikrigooda ah inaan wax horeeyey jirinin oo qadar hore loo qoro aysan jirin, alamru unuf inuu yahay hadda arrinta la bilaabo darteeda ayay rabaan maarata aayaadka qur-aanka qeyb kamid oo daahirkiisa noocaas loo dhihi karayo iyo inu daliishadaan bay doonayaan. Faslun. Wayanbagii, waxaa habboon, liman araada su'aala, su-aal inuu weydiiyo qofkii doonaya, liman araada, qofkii doonaya, as-su'aal inuu weydiiyo, can taqdiimi aayatin, aayad horumaritaankeeda ay ka horeyso, calaa aayatin, aayad kale, fi lmusxafi, musxafka uga horeyso, aw munaasaba haadihi fi ima munaasabo ayuu rabaa inuu weydiiyo, hadi alaaya, aayadi tan, fi hada almawduuci, booska kan, mawdici, booska kan oranla, fi hada almawdici, booska kan ay ku leedahay. Aayad buu rabaa, booska maxaa loo dhigay tan, maxaa ma garanaysaa booska iyo wanaxwi dalika, arrinka wixii lamid ah. Waxaa habboon an yaquula, inuu yidhahdo: Malxikmatu fi kada, aayaddan lasoo hormariyay xikmada ka dambaysa maxay tahay? Aayaddan booska in la dhiga xikmada ka dambaysa maxay tahay? Inuu qofkii baranaya noocaasoo kale inuu yihahdo, laakiin maxaa loo soo hormariyey inuu yihahdo ma fiicno. Leanna looso maxaa loo soo hormariyay maxay kusinaysaa? Inkiritaan iyo diitaan ayay u eg tahay iyo hadal shaki geli karaya. Laakiin xikmada ka dambaysa aayadda booska in lasoo hormariyey xaggaa la dhigay meeshaan waxa weya wuxuu weydiinaya xikmada ka dambaysa maarata inuu bartoba xaqu leeyahay oo weydiiyo. Laakiin aayaddan maxaa loo soo hormariyay inuu yidhahdo si qof maaratay ictiraad iyo ku jiro shaki oo kale ma haboono. Faslun yukrahu waxaa la kahdaa an yaquula inuu yidhaahdo nasiitu aayata kada, aayadda tan baan hilmaamay inuu yihahdo maarta. Waana xadiis baa nabiga ku yimid soo sheegi doonaa maarta. Aayaddan baan hilmaamay inuu yihahdo, bal yaquulu wuxuu leeyahay unsiituhaa, waa lay hilmaansiiyey, aw asqadtuhaa, waan riday, way ga dhacday inuu yidhahdaa fiican. Meeshuu dhihi lahaa ma garan waa hilmaamay, leanna lafdiga hilmaamka waxyaala fara badan buu soo waa diiday baa kamid ah macnaheedu. Nasu llaha fa ansaahum anfusa, waxa weeyaan nisyaanka bimacna tarki buu ku yimaada marka qaarkood. Shaygan waa ka tegey, waa diid, ma garanaysaa, waaba ku gacan sayrabay maarta. Marka lafdiga waxaa la diidaya halkaas ismaane waxaa tirahdaa waa lay hilmaansiiyey, ama waxa weeyaan aayaddani waa iga dhacday, ama waa maartay waa iga dhacday dhe maarta. Faqad habata waxaa sugnaaday fi saxiixayni min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud qaal qaala rasul lah nabigu wuxuu yihi laa yaqulu axadukum nasiitu aayata kada wa kada bal huwa shayun nusiya. Waxa weeyaan laa yaqulu axadukum, qofki yuusan oranin nasiitu aayata kada wa kada, aayaddaas iyo aayaddaasaan hilmaamay, oo faacilku inuu asagu isu tiiriyo ayaa la diidaya maarta. Laakiin ficilka in mabniyu limajhuul laga dhigo waa maartay ayaa saxda sida ah, laakiin bal huwa shayun nusiya, waa shay la hilmaansiiyey oo mabniyu limajhuul inuu ka dhigo saasoo kale waa la hilmaansiiyey, laakiin inuu maaratay isagoo isu tiiriya ma fiicna. Wa fii riwaayati fi saxiixayni ayda bi'sa ma liaxadikum an yaquula nasiitu aayata kayta wa kayta bal huwa nusiya. Waxa weeyaan waxaa xun qofkii waxaa u sugnaaday inuu yihahdo bisa maa shay baa xumaaday, bisa waxaa xumaaday maa shay oo lixadikum qofkiin usugnaaday, huwa almakhsuusu bidam. Muxuu yahay makhsuus bidamigu lagu maarata lagu khasisay maarata xumida? Waa inuu yidhaahdo waayo waa qowluhu ou leeyahay nasiitu aayata kayta wa kayta, ayad hebel iyo hebel hebel hilmaamay inuu yihahdo maarata. Bal waxaa weeyaan waa la hilmaansiiyey, bal huwa nusiya, waa la hilmaansiiyey min qibali illahi subxaanahu wa tacaala. Marka xadiistaasina waa xadiis saxiixa weeyaan oo fi saxiixayn buu kusoo aroray. Xadiisku laba dhinac bay kusoo aroreen si mualifka uu tilmaamay. Wa habata fi saxiixayni ayda, sidoo kale waxaa kuso aroray saxiixeynka can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabigu samica rajulan, nin buu maqlay oo yaqra'u akrinaya, faqaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam raximahu llahu, ilaahay ha u naxariistee, laqad adkaranii, wuxuu xusuusiyey aayatan aayad kuntu aan ahaaday asqadtuhaa mid riday. Lafdiga saqadkana isqaadkana waa kaas oo kale weeyaan. Wa fii riwaayatin fi saxiixi sidoo kale kuntu unsiituha, waxaan ahaa mid la hilmaansiiyey buu yiri, sidaas buu marka u tiiriyey. Wa ama ma rawaahu ibn Abi Dawuud can Cabdiraxmaan Assulami altaabiciy aljaliil anahu qaal laa taqul asqadtu aayata kada wa kada. Waxaa laga wariyey ninka yihahdo Cabdiraxmaan Asulami baa waxaa laga sheegay taabici ah, hadhihin buuri maartay waxaan tuuray aayadda aayaddaas ah, bal qul waxaa tirahdaa akfaltu, waan hilmaamay dheh. Fa huwa khilaafu ma habata fi lxadiidi asaxiix. Arrintaas waxay kasoo horjeeda waxay ku sugnaaday xadiiska saxiixa, walictimaadu cala alxadiidi laa cala alra'yi. Sida la cuskanayo waa xadiiska, laakiin ra'yiga la cuskanaya taabici khaasatan markuu khilaafay xadiiska nabiga alayh isalatu wasalaam. Wa huwa jawaazu asqadtu wa cadamu lkaraahati fiihi. Sida saxdana waxa weeyaan way bannaan tahay aayaddaasaan maarata aan riday, karaahiyana ma ahan, dhexdiisa lama kahnayo. Aan ku darno kana. Faslun yajuusu waxaa bannaan an yuqaala in la yidhaahdo suurat lbaqara, suuraddii suuraddii baqarada in la yihahdo suurat lbaqara, lo-da suuradeedii in la yihahdo way banaanta. Wa suuratu Ali Cimraan in la yihahdo, hadihi suuratu Ali Cimraan, hadihi suuratu lbaqara in la yihahdo waa banaanta maarta. Mubtada aan goynayn xadfaynaa, khabarkiisa baan ka dhigaynaa suura. Iyo in la yidhaahdo sidoo kale waa suuratu nisa oo loo tiiriyo maaragtay isnaad suura ila nisa Loo tiiriyo suuraddii dumarka la yidhahdo, iyo suuratu lmaa-ida wa suuratu lancaam, suuratu naxli, suuratu bani israa'iil wahaluma jara in la yidhahdo saas ma garaysa. Kada albaaqi walaa karahata fi dalik, arrinkaasna lama kaado. Wa kariha bacdu lmutaqadimiin, culimmadii hore ayaa kahday. Wakariha bacdu mutaqadimiina hada, culimadii hore kan ayay kahdeen, qaar baa kahday. Wa qaala waxay yidhahdeen, yuqaalu waxaa la odhanayaa alsuuratu alatii yudkaru fiiha albaqara, hadihi asuura alatii yudkaru fiiha albaqara, saasa saxay bay yidhahdeen. Marta tani waa suurad lagu sheegay lo-da lagu sheegay, oo in loo tiiriyo loo maaratay lo-da ay diidayaan. Suuratu alatii yudkaru fiiha aalu cimraan wahaluma jara, saas bay leeyihiin ayaa la ohanaya maarta suurad lagu sheegay haweenka. Wakada albaaqi. Wasawaabu alawal, sida saxdaa midka hore weeya. Faqad habat fi saxiixayn, waxaa ku sugnaaday can rasuli lah sal l slam qowluhu, hadalka nabigu yihi alayh salatu salaam, suuratu lbaqarati, nabigu inuu yihi alayh suuratu lbaqara inuu nabigu sugnaaday, wa suuratu lkahfi nabiga ay ka sugnaatay alayh salatu salaam, kama warada fi saxiixayn wa gayruhuma mima laa yuxsa. Wakadalika wahabata dalik kadalika can saxaabati nabiyi sala allahu alayh wasalam, sidoo kale arrinkaas saxaabada uu ka sugnaaday. Qaala ibnu Mascuud: hada maqaamu aladii unzila calayhi suuratu lbaqara, waa kan booskii lagu soo dejiyey buu yihi suurat lbaqara Cabdullahi bn Mascuud. Hada maqaamu aladi kan booskii weeya unzila lagu soo dejiyey calay dusha suurat lbaqara. Wa canhu, can Cabdillahi bni Mascuud waxaa laga wariy radia allahu tacala canhu fi saxiixayn: qara'tu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama, nabiga waxaan ku akriyay suurata annisaa. Laqad qara'tu calaa rasuli lahi sal ly slama suurat nisa buu yiri nabiga, suurat nisa baan ku akriyay. Muusan oran laqad qara'tu cala rasuli lah sal slam asuuratu alatii dukirat fiiha nisa, muusan oran nabigu suurat nisa baan ku akriyay buri. Walxadiisu axaadiis aqwaalu salaf fi hada akharu min an tuxsar, way ka badan tahay in la koobo maarta. Xadiis kathiira jiddan warad fi dalik. Wa fi suurati luqataani, suurad marka la leeyahay laba luqadood baa kusoo arortay, maadaama suurad uu ka hadlaba maarata ka sii fasiraya. Alhamzatu wa tarkuhu su'ra in la yihahdo markaas oo markaas hamba ah, leanna waa qeyb kamid ah suurad, baa magaranaysa hamba qur-aan kamid qayb kamid a qur-aanka, suura su'ra in la yihahdo bilhamz la akhriyo, iyo wa tarkuhu tarku lhamza oo suura la yihahdo, wa tarku afsax in laga tagana saxiisan in la yihahdo suura, hada huwa alafsax, wa huwa aladi jaa bihi alqur'an, huwa aladi jaa bihi alqur'an alkariim. Waida ma unzilat suuratun, suura qur-aanka soo isticmaala. Wabima dakara luqatayn Ibnu Qutayba ayaa fi qariib alxadiid buu ku sheegay. Nacam, kana waa yarya isaguna. Walaa yukrahu lama kahdo, faslun, walaa yukrahu lama kahdo an yuqaala in la yidhaahdo, walaa yukrahu lqawlu hadalka lama kahdo, hadihi qiraa'atu Abi Camr in la yidhahdo Abi Camri qiradiisii weeyaan oo qaariga loo tiiriyo qiradan, aw qiraa'atu Naafic, hadihi qiraa'atu in la yihahdo qiraa'atu Naafic la yihahdo, ma garanaysaa, waxba dhibaataa ma laha. Aw Xamza, qiraa'atu Xamza walkisaa-i wagayrihim, nacam, in loo tiiriyo ma garanaysaa, waxba mushkila ma laha. Hada huwa almukhtaar, kaas waa midka la doortay, aladi kaasoo caleyhi camalu salaf walkhalaf, culamada hore kuwa dambe ba saasay, min gayri inkaar, ciddiidana ma jirto. Wa rawaa Ibn Abi Daawuud can Ibraahim Annakhaci buu wuxuu ka wariyey raximah llahu tacala anahu qaala inuu yihi: kaanuu waxay ahaayeen, yani ardada Cabdullahi bn Mascuud buu hada jeer ujeedaa, ida kaanuu ad irahde talaamiid Cabdullahi bn Mascuud ujeedaa, waxay ahaayeen kaanuu yakrahuuna, waxay kahan jireen an yuqaal in la yidhahdo sunnata fulanin wa qiraa'ata fulan in la yihahdo kahan jireen qiraa'ata fulan hadihi in la yihahdo hadihi qiraa'atu fulan, in la yihahdo ma garanaysa, hadihi sunnatu fulan, ninkii hebela sunadiisii weeyaan tani iyo akhriskii hebel. Wasaxiixu maa qadamnaahu, sida saxdaa waxaan soo hormarinay weeyaan. Maantaan khatimaynaa kitaabka, laakiin waxaan ku dari doonaa insha Allah hal cashar oo ka haray. Hal cashar ma ka haray horta? Hal casharaa ka haray, baabul cashir kuma jiro. Nacam, insha Allahu tacaala ilaa hal cashar ka dhigo. Waxaan ku dari doonaa sabtida ayaan akrinayna insha Allahu tacala, sabtida maqribka ayaan akrinayna dilahay. Tafadal, wallahu aclam.